Dacwadda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo goordhow dacwadiisu ay halkan ka furmi doonto. Waxaa soo galay guddoomiyaha maxkamadda. Dabcan dacwadda ayaa bilaabanaysa. Waxaanu toos idinkugu duweynaa guddiga garsoorka dacwadda oo markan bilaabaya dacwadda.
Bismillah, asalaamu calaykum. Maxkamaddu waa inoo furan tahay, fadhiista. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. السلام عليكم. Subaxnimo wanaagsan, barqanimo wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii afaraad 2024-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdiwahaab Axmed Cali, Burhaan Maxamed Cali iyo anigoo ah garsoore Siciid Cali Maxamed, islamarkaana guddoominaya maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Liibaan Maxamed Maxamuud, halka gaarsiiyo uu ka yahay Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Maanta maxkamaddu waxa ay dhegaysanaysaa fadhiga koowaad ee dacwadda lambarkeedu yahay 27/2024, iyadoo ay goobjoog yihiin xeerlaaliyaha ku matelaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Xeerlaaliye, istaag, dadku isku sheeg.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Yaxye Maxamuud Saciid, ku matalaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka dacwaddan maanta loo fadhiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Iyo eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud, istaag, fadhiiso. Eedeysanaha waxaa qareenno u ah abukaatayaasha kale ah
Abukaata Cali Xalane oo aan qareen u ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Sidoo kale waxaan qareen u ahay Sayid Cali Macalin Daawuud. Magacayga waa Abukaata Cali Jibriil.
Sidoo kale abukaata Warsame waaye, waxaan qareen u ahay Sayid Cali sida saaxiibada ay sheegeen.
Xaji, abukaata ma tahay? Ya, maxaa tahay? Arday. Xaggaas fadhiiso. Cabdifatax, xagga tag adigana, xagga fadhiiso, xagga fadhiiso, halkaas fadhiiso. Haddaba intaa maxkamaddu ayna guda gelin dhegaysiga dacwadda, waxa ay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Maadaama maxkamaddu tahay mid u furan dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta, dadka hoolka ku sugan maxkamaddu waxa ay ku baraarujinaysaa cid kasta oo rabta in hoolka dacwaddu ay ka socoto bannaanka uga baxdo waa inay marka hore ogolaashiyo ka heshaa maxkamadda. Arrinka xiga ay maxkamaddu baraarujinayso waxa waaye in haddii howlka ay ku sugan yihiin caruur daadoodu ka yar tahay 14, waxay maxkamaddu faraysaa in cid kasta oo daadiisu ka yar tahay 14 ee hoolka ku sugan ay bannaanka ka tagto si waafaqsan qodobka 97aad ee xeerka habka ciqaabta. Inta lagu guda jiro dhagaysiga dacwadda, waxaa reeban wada sheekaysiga, la falgalka dacwadda iyo wax kasta oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka dhagaysiga dacwadda, sida teleefonka, in teleefon la adeegsada. Cid kasta oo aan dadka saxaafadda ahayn aan duubanaynin dacwadda, maxkamaddu waxay faraysaa inay hoolka ka fadhiistaan. Qof kasta oo ku sugan hoolka dacwadda oo aanan ahayn saxaafadda u timiday inay dacwadda duubaan, maxkamaddu waxay faraysaa in ay fadhiistaan.
Gadaal iska fadhiisa adiga. Fadhiga maanta waxa uu ku saabsan yahay rafcaan uu soo qaatay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, uuna ka soo qaatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay gal kaasumadiisu tahay 147/2024, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad 2024-ka. Xukunkaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunka waxaa ku qanci waayey haddaba oo rafcaan ka soo qaatay eedeysanaha, iyadoo qoraalka rafcaan qaadashada ay maxkamadda gobolka oo ah midda laga soo rafcaan qaadanayay qabatay 30kii bishii saddexaad 2024-ka. Haddaba maxkamaddu waxay marka hore u yeeraysaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Istaag. Fadhiiso. Okay, ka fur, ka fur. Intuu telefoonka hadlayo. Ciddii camera duubanaysa maahan inteeda kale fadhiista. Qof kasta qofkii camera duubanaya wax duubanaya maahan inta kale ha fadhiistaan. Adiga fadhiiso, fadhiiso adiga. Sid Cali, adiga rafcaan ka soo qaatay soo maa xukunka maxkamadda?
Haa, mudan guddoomiye.
Okay, sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaanka uga soo qaadatay maxkamadda muu sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysi dul saaray oo laygu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Anigii
Xogaa mikrofonka hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan mudane guddoomiye uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laygu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay. Sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laygu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidee wax u dhaceen marka, ma sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudan guddoomiye. Falkan ma waxaan kaaga rabaa sidii intee kaaga bilaabaa? Ma habeenkii dhibka dhacay subaxeydii miyaan kaaga bilaabaa, mudan guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga saa u aragtid noo sheeg.
Horta mudan guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay. Dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray, laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxaan waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaana, dabkiina guriga waa ka kacay. Sababo buuq awgood aniga xaaskayga aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii, mudan guddoomiye, qof soo fiirisa ma laha. Keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.
Aye, abukate.
Si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta, maxkamadda waxay soo gudbisaa sababta keentay inaad xukunka maxkamadda gobolka Banaadir arafcaan ka soo qaadataan xaggaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, subax wanaagsan. Xukunka maxkamadda ka soo baxay gobolka Banaadir ay sumadiisu tahay 239/2024, maya, meesha ayada ah maxkamadda iga raali ahaato. Waxaan rabaa inaan halkaa ka soo qaato qoraalka.
Waxyar bukaate. Maxkamaddu waxay baraarujisay inaan wada sheekaysi la ogoleen. Adinka yaa sheekeynaya? Hay, mar ma u dhaqan.
Maxkamadda ha iga raalli ahaato. Waxaan rabaa inaan soo qaato asbaabtii ayaan miiska uga soo tagay oo racfaan qaadashada. Waxaan racfaan ka soo qaatay ama aan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay magaba/dacla/147 jiitin 2024 iyo sumadda magaba baxa/100/2024.
Maxkamaddu waxay ku celinaysaa oo horan u sheegtay inta hoolka lagu guda jiro inaan la ogoleyn adeegsiga telefoonka. Xaaji, adig istaag. Maxkamaddu sooma sheegin telefoon in la adeegsan karin? Haye, maxaa u adeegsanaysaa? Maxkamad maa ku ogolaatay? Haye, mar dambe ma adeegsan kartid, fadhiiso. Cid lagu fasaxay ma le, fadhiiso, telefoonka ma adeegsan kartid.
Marka mudane guddoomiye, xukunkaas oo ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024, asbaabta aan u soo qaadanay xukunka, waxaan marka hore waafaqsanahay qoraalkii asbaab qaadashada racfaanka ee aan maxkamadda usoo gudbinay, taariikhdu markay ahayd 30kii bishii saddexaad 2024. Waxaan waafaqsanahay dhammaan waxa ku qoran arjigaas racfaan qaadashada ah. Waxaan rabaa inaan asbaabteydoo kooban kusoo gudbiyo sababaha keenay in xukunka aan racfaan kaga soo qaadano. Marka hore, mudane guddoomiye, waxaa muhiim ah xukunka wuxuu leeyahay qaab loo maro ee lagu soo saaro in la raacay ahayd sida uu jidaynayo qodobka 121 xarafkiisa koowaad iyo xarafkiisa labaad. Waxaan ka soo qaadanay marka cilladaha aan u aragnay inuu xukunka leeyahay oo ay kala tahay Faqradda koowaad xarafka waxaan ka soo qaadanay C ama ca. Isla faqraddaasi waxaan ka soo qaadanay xarafka da ama d. Sidoo kalena waxaan ka soo qaadanay xarafka e. Waxaan rabaa marka inaan mid mid u dul istaago xarfahaas ayaga ah oo ay laasim tahay xukun kasta ee maxkamadaha dalka ka soo baxayo in uu ka dhex muuqdo. Marka ugu horeyso, mudane guddoomiye, xarafka C wuxuu leeyahay soo baldhigidda xaqiiqooyinka ee xukunka la rabo in laga dhex helo. Macnaha waxa waaye waxyaabihii lasoo baldhigay xilligii garmaqalka lagu jiray in xukunkaas asaga ah uu ku dhisnaaday ahayd ama lagu soo saaro. Maxaa waaye marka maxkamadda gobolka Banaadir waxay ka garnaqday fal ka dhacay guri ku yaala degmada Dharkeenley, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii koowaad ee sanadkan 2024. Marka qaanuunku wuxuu tilmaamayaa fal ka dhacay guriga dhexdiisa ee lagu xusay xukunka ee uu geystay eedaysanaha ciqaab dil ahna uu ku muteysan karo ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey bataatanba ma jiro. Sababtu waxay ahayd waa in soo baldhigidda la helo xilliga 114 marka la marayo oo oogista ah xeerka habka ciqaabta, wixii ka dhacay halkaana maxkamadda ay daalacato oo ay go'aan ka soo saarto. Intaasi lama marin. Markii aan u galno waa arki doonnaa asbaabta xukunka naftirkeeda. Sidoo kale isla faqraddaasi xubinteeda labaad waxay leedahay duruufaha qaabaynayo mowduuca dacwadda in laga helo waayo, bimacnaa inay iswaafaqaan xaanshida eedda ee dacwad oogaha uu u soo gudbiyo maxkamadda iyo xukunka waxa lagu soo saaray in ay iswaafaqaan waayo. Bimacnaa xuduudda waxaa xadaynayo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Marka duruufahaas ayaga ah, mudane guddoomiye, markii xukunka la aqriyo marnaba kama muuqato duruuf keeni karto in eedaysana Sid Cali oo baasiin u isticmaalo ama uu ku gubo xaaskiisa Lul Cabdikariin, marnaba ma dhicin duruuftaas ayada ah. Marka faqraddan waxay leedahay in la muujiyo waaye eedaysanaha duruufta ku kalifi karto inuu fal dembiya galo. Xukunka laguma tilmaamin marka duruuf keeni karto. Sidoo kale, mudane guddoomiye, duruufuhu waxay noqon karaan goobta faldembiyeedka uu ka dhacayo waxyaabaha ku xeendaaran in la fiiriyo. Maxaa waaye taasi? Taasi waxaa waaye haddii ay dhacday ama la sheegay in Sid Cali uu fal uu rabay inuu sameeyo uu bannaanka uga baxay guriga, maxkamaddu waxay ahayd inay qiimeyn ku sameyso goobta falka uu ka dhacay oo ah guriga in ay jiraan qalab waxyeelo keeni kara dhaawac amaba dhimasho. Marka waxaan marnaba la tilmaamin duruufta keentay in baasiin la doonto ee laga tago. Mindiyaa laga heli karaa guriga, kal baa laga heli karaa qofka lagu waxyeeleyn karo, waxaa kaloo laga heli karaa biyo iyo dabaa yaala, saliid iyo dabaa la heli karaa. Marka intaasoo dhan in laga maarmo ee la aadaa gas station ee shidaal laga soo qaato, duruuftaas ayada ah waxay ahayd in la sheega ee la taabto ee la carabaabo. Sababtu waa maxay? Eedaysanaha wuxuu tilmaamay in uusan rabin kuna fakirin inuu waxyeelo u geysto xaaskiisa Lul. Dhowr goorna maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu jecel yahay. Halkaa markaan kaga gudbo xarafkaas C, waxaa kaloo ayada jirto duruufta waxaa la rabaa inay ku timaado xag caafimaad, in la dhaho qofkaani waxaa ku qasbay Inuu bannaanka u baxo ee uu bannaanka wixii uu ka keeno uu ficil ku sameeyo maskaxiyan waa laga yaabaa. Ma dhicin, nin caafimaad qaba waaye, aan marna la tilmaamin inuu xanuun jiro. Sidoo kale.